Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, khaatimka masjidka Huda ee bartamaha magaalada Boorama, ayaa khudbaddii Jimcaha ee maanta waxa uu si qoto dheer uga hadlay, bulshadana uu kula dardaarmay Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan sanadka cusub ee Islaamka, maalmihiisa iyo toddobaadyada sannad kastaba. Waxaana sheekhu sidoo kale isdultaagay bilaha xurmada leh in dadweynuhu si gaara uga faa'iidaystaan xagga khayrka.
Taariikhdan sanadka waxaa la idhahaa waa hijriga. Waxay ka bilaabmaysaa maalintii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam au hijrooday ee au ka baxay Maka Almukarama. Maalintaasaa hijrada taariikhda la qoray. Maadaama haddaba taarikhdan ay tahay taarikhdii hijriga ahayd, haddaba ummad kasti taariikh bay leedahay. Islaamkuna wuxuu qabaa majlis shura. Had iyo goor dadka waxgaradka ayaa shira oo go'aana soo saara. Waa la shiray, way ka shireen saxaabadu wixii laga yeeli lahaa. In taariikh la qoray laga maarmaan bay noqotay. Waxaa la yidhi mala rag waa mudacay afkood, ninba meel buu ku dhiftay, ninba meel buu waan ka bilowna yidhi taariikhda. Qolo waxay tihi dhalashadii nebiga, qolo waxay tihi markii waxay ku soo degay, qolo waxay tihi Ramadaanka, ninba meel buu ku dhiftay. Qolo waxay tihi hijradaan ka bilowno. Markaasuu Cumar yidhi taasaa saxaba buu yidhi, liannahaa faraqat bayna alxaqi waalbaatil. Hijradu waxay kala saartay buu yidhi xaq iyo baatilkii, halkaasaa laga saarayaa buu yidhi. Halkaabay ka bilaabantay hijradu. Markaasaa la qoray Maka, hijradii ayaa la qoray ee Madiina u tegey. Haddaba hijradu sideedaba, hijra waxa la waa tegid. Hijra waxaa la idhaha waa meel laga tego oo meel laga socdo meel kale la taga, hijra la idhaha. Waxayna ka mid tahay hijradu sunan noloshay ka mid tahay, sunan alxayaat, sunan alkown. Qofku inuu meel ka tago meel kale u tago. Nebi Ibraahim baa hijrooday, Nebi Luud baa hijrooday, Nebi Muuse baa ka tegey halkii muxuu ahaa ka dhaqaaqay oo meel kale tegey. Yacni saasay ambiyadu takhdiidka kolba inay meel bedelaan, meel hadday kuu adkaatay meel kale loo bedelaa, waxbaa la bedelaa. Markaasaa la bilaabay taariikhdan hijrada ah. Haddana waxaa laga dooday awalu sana bisheen ka dhignaa, bishan Muxaram baa la yidhi awalu sana. Ilaa 12-ka bilood way jireen marka horeba, magacantu saasuu bay ahaayeen, laakiin bishan oo Muxaram ah, maadaama 2 bilood ka horreeyaan oo xurmo leh, Dulqacda iyo Dulxija, bishana a tahay Muxaram, taasaa laysku raacay in la yidhahdo waa bisha sanadka awalkiisaa la qoray. Hijradana maalintii nebiga gale baa la qoray. Haddaba walaalayaal, sanadkan maanta aan ku jirnaa waa sanadka hijrada ah. Taariikhdu waa inaad wax ku qaadato, ilaan sanadku hadduu kuu kordho ouna cibaado kuu kordhinaynin oo aanad cibaadada isbedelaynin, dee taariikhdu muxuu sanadku muxuu ku kordhinayaa? Intaasaan jiraa faa'iido male. Laakiin waxa weeye sanadkii tagaba waa inu wax ku kordhiyaa, waa inaad ictibaar cibro wax ku qaadato. Sanad baa dhammaaday, cumrigaagii sanadan baa go'ay. Waxaa la idhahdaa maalin kastoo ku dhaaftaa baa la yidhi waraqatun min shajarati alcumri laa tacuudu ilayka abada. Waa caleen ka dhacday cumrigaagii ka go'day, weligaana aan kuu soo noqonaynin. Maalin ku dhaaftay jumcaha maanta markuu ku dhaafo, jumcahaasi kuu soo noqon maayo. Jumcaha kale waa jumco kale. Dadkeena waxba haystaan malaha jumcihu soo loma noqonayo. War jumcahani ma soo noqonayo, waa jumco kale oo jadiid ah. Hadday markuu dhaafo baa la yidhi geedka waad artay, hadday caleentu ka soo go'do caleentu dib uguma noqoto. Hadday maalin ku dhaafto cimrigaagii caleenta way ka daadatay. Bil waa sida, sanad waa sida. Maxaad u malaynaysaa sanadada isu kaa dhiidhiibaya, bilaha isu kaa dhiidhiibaya, maxaad u malaynaysaa?
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.